Wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa u khayr badan buu nebigu yidhi, dadka waxa u khayr badan anfacuhum linnaas, ka dadka ugu nafci badan, ugu waxtar badan. Qofka mu'minka ahi meeshuu joogaba waa waxtar. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadkaba waxa ugu fiican qofka dadka ugu waxtarsan. Waxtarku iyo qofku waxa uu qabanayo oo la tilmaamayo inuu qofka muslimka ahi uu yahay dadoo dhan qof anfaca. Lama laha waa anfacuhum lilmu'miniin, lama odhan. Xadiidka u fiirso, waa anfacuhum linnaas baa la yidhi, waa dadka qofka ugu waxtar badan. Isla xadiid labaadoo Jaabir laga warinaya, Imaamu Muslim soo saaray, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal. Markii ay sheegeen cid wax dadka ku akhridaa inay jirto oo wax ku tufta, ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man istataaca minkum an yanfac akhaah, qofka idinka mid ee awooda walaalkii inuu wax taro, falyafcal, ha yeela buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nafcigaasi nafci dunawiyana wuu noqon karaa, nafci ukhrawiyana wuu noqon karaa. Qofka waxtarkiisu, dadku inta badan waxtarka adduunyay jecel yihiin, laakiin waxaa ka mudan waxtarka aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamku dhammaantii inuu khasaare ku sugan yahay, in Alle soo reebay mooyaane. Waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Rabu samaawaat baa dhaaranaya. Markuu dhaartay kadib ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina alinsaana lafii khusr. Dad aayaddaa u fiirsato, marka hore waa qasam iyo dhaar baa lagu bilaabay, marka labaadna waa jumla ismiya, marka saddexaadna inoo xarfu tawkiidaa lagu daray, marka daba shanaadna maxaynu idhahnaa? Laam baa lagu daray. Intaasoo dhammi luga alcarabiya waa adawaatu tawkiid bay yidhahdaan. Wax markaad rabto inaad adkayso oo senteniskaa sida ugu adag ee loo sheegi kara aad u sheegto ayaa Ilaahay u sheegaya subxaana wa tacaala. Ilaahay intuu dhaartay buu wuxuu leeyahay aadanuhu, insaanka qofka la yidhaahdaa, khasaaruu ku sugan yahi wax kasta uu yahay. Yaa laga soo reebay? Yaa laga soo reebay? Waxaa laga soo reebay bes aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Kuwa afar sifo laga helay: iimaan laga helay, camal wanaagsanna laga helay, xaqana dardaarma, sabirkana isu dardaarma. Xaq iyo sabirkaba isu dardaarmaya. Yacni waa qof diintana ku camal falay, dadka kalena diinta gaadhsiinaya. Waxay yidhahdaan qofka daacigee dadka diinta ugu yeedha huwa anfacu nnaas aynamaa xal, waa qofka waxtar ugu badan meel kasta uu joogaba. Maalan rususha iyo ambiyadu waa dadka koowaad ee bini aadamka xaqa ugu yeedha, waa dadka koowaad ee isku daya dadka inay naar ka badbaadiyaan, waa dadka koowaad ee dadka ugu yeedha inay janno u horseedaan. Sida awgeed iyagaa ugu anfac badan. Aakhiri iyo adduunba mabaadi dadka anfacaysay keenaan.